Allah mahad leh oo xaqiiqatan caawa halkan isugu keenay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka geesiyiinta ah oo runtii ka qayb galay howlgalkaas gurmadka ah oo lagu badbaadinayay shacabka Soomaaliyeed oon waxba galabsan, oo qolooyinkan khawaariijta ah oo manaxayaasha ah ee fursad kasta ay helaan ku leynaya carruur iyo ciroole iyo shacab iyo cid walbaba, aanan u aabayeelin qofna. Waxay raadsanayaanna dee waa xaqiiq oo dowlad ma aha, waxay raadsanayaan ma aha golo wasiiro, ciidamo gaara ma aha. Waxay raadsanayaan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed. Marka ciidamada ka hortegay oo xaqiiqatan naftooda u huray oo sida geesinimada leh ula dagaalamay, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Xaqiiqatana waajibaadkiina gudateen, waxaa naga mudan tihiin abaal, abaal yaa naga mudan tihiin iyo mahadnaq. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cisbitaallada dadka la geeyey ee dhaawaca ahaa, ee cisbitaallo dhowr ah yaa runtii aad iyo aad u shaqeeyey iyo dhakhaatiirtooda. Hadda annaga Soomaali baan nahay, kulli ma wada sheegayno cisbitaallada, laakiin aan ka soo qaado cisbitaalka ee Erdogan ee aan hore loo oran jiray Digfer, oo dadka waalaheen ee Turkiyiinta ah ay maamulaan, iyagoo dalkoodii nabad uu yahay ay dalkoodii joogi karaan, inay u soo horeen naftooda naftigooda, maxaa yeelay waxa nagu dhacaaya iyagana waa ku dhici karaa. Iyo dhakhaatiirta habeen iyo maalin u soo jeeday inay badbaadiyaan shacabkoodaas laga gardarnaa, waxba aan galabsan, ee runtii dhiig raadintooda iyo inaad badbaadisaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad hadin ka siiyo. Waxaa haysaan shaqo ma aha, shaqo ma aha waxaa haysaan oo tan marka qofka aad badbaadinayso shaqo ma ah, waa wax ka weyn shaqo weeye, waa ajar. Allaha ajarkaas iyo xasanaadkaas Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ambalaas Amiin Ambalaas oo sida walaalkeen uu sheegay muddo dheer ka shaqeynaya halkan, oo mar alla markii uu dhaco isaga uu noqdo the only emergency response xaqiiqatan, maxaa yeelay waxaan ka shaqeynaynaa systemkeena institutionsku waa jilicsan yahay, weli ma xoogsan. Dhibaatooyinka nagu dhacaayana runtii waa dhibaatooyin naga capacity badan, maxaa yeelay waxa aan la dagaalayno ama nala dagaalamaya waa dad aan naftooda rabin, waa dad loo soo diray inay isdilaan, waa dad loo soo diray in ay ummad kalena laayaan. Inta ay leynayaanna runtii caddadooda wax la yaqaana ma ah.